Tirbeelka aadka u xoogan ee inoo imaanaya jaamacadaha dalka Mareykanka ayaa cadaadiskii ugu weynaa in dhaweyta soo food saaray. Waxaana u egtay in jaamacadda Harvard ay hogaanka u qabatay kolkii ugu horreysay inay iska celiso madaxweynaha dalka Mareykanka, iyadoo Aqalka Cad iyo jaamacadda Harvard ay qir iyo qilis ku yihiin. Jaamacadda Harvard watay ee shalay ay sheegtay inay diiday awaamiirta ka timid dhinaca Aqalka Cad ah shuruudo lagu soo qoray inay samayso. Jaamacadda Harvard ayaana sheegtay in gebi ahaanba faragelin ay tahay ay dowladdu ku sameynayso laamaha dhinaca waxbarashada ama hay-adaha institutionka, educational institutionka la yirahdo, taasi ay sheegtay inay tahay mid aad iyo aad u xun. Si kastaba ha noqotee, arrinta ayaa timid kadib markii Aqalka Cad ee dalka Mareykanka uu ku dhirbaaxay inuu gebi ahaanba 2 bilyan oo lacaga ka goosanayo. Dabadeedna diidmada waxay kaloo kaga sii jawaabeen in cashuur dhaafkii loo sameyn jiray jaamacadda Harvard haatan iyo wixii ka dambeeya aan loo sameyn doonin, taasoo lagu tilmaamay in uu madaxweynaha dalka Mareykanka war ay soo saareen ay sheegeen in jaamacaddu ay noqotay mid xambaarsan afkaaro siyaasadeed, sidaa daraaddeedna ay tahay in laga kaxeeyo qeybta siyaasadda la geeyo, ayaa la yidhi, gebi ahaanba meel kale. Waxaana aflagaado aada u xoogan oo jaamacadda loo geystay kamid a inay jaamacaddu tahay goob argixisada laga taageero iyo dad sidoo kale meelo ay dad bukaa ay joogaan. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa keentay buuq aada u xoogan. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa ugu yeedhay hadalka iyo tallaabada uu Trump ku dhaqaaqay in ay tahay mid muujinaysa keligii talisnimo, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba arrimaha noocaas oo kale ay sharci darro yihiin. Waa sharci darro iyo weliba gacan adag, ayuu yidhi, taasoo uu sheegay in aysan jaamacaddu dhegeysan. Obama oo markii ugu horreysay xusay magaca Trump islamarkaana ku isticmaalay bartiisa X ayaa sheegay in gebi ahaanba arrimaha noocan oo kale ay muujinayaan in dalka Mareykanka uu ka leexday qiyamkiisii caadiga, wuxuuna ugu yeedhay jaamacadaha kale oo dhan inaysan u hoggaansamin hadalka iyo go'aamada ka imaanaya Trump iyo kooxdiisa. Wuxuuna sheegay in noocyada hadallada noocaas oo kale iyo waxyaalahaas oo dhan ay muujin doonaan gebi ahaanba sida ay dowladda dalka Mareykanku ay uga go-an tahay inay tallaabooyinka noocan oo kale laga hortago. Aandhaho isagoo ka fogaaday magaciisa inuu isticmaalo, laakiinse wuxuu yihi gacantan adag iyo birtan uu Obama ma uusan isticmaalin magaca Trump markii ula soo wadaagay go-aanka. Si kastaba ha noqotee, jaamacadda ayaa sheegtay inaysan gebi ahaanba aysan jirin cid dowladda ka tirsan oo ku khasbi karta arrimaha noocaas oo kale inay sameyso. Waxayna sheegeen in jaamacadaha gaarka loo leeyahay in loo yeedhiyo waxa ay sameynayaan ama waxa ay tahay inay sameeyaan inay muujinayso xishmad darro iyo gacan adeyg aada u xoogan. Si kastaba ha noqotee, wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in tani ay dhalisay muran aada u xoogan oo dhinaca dastuurka ah. Maxkamad in laisla aado ayayna u badnaa doontaa, sida ay wararku sheegayaan. Trump iyo dowladdiisa ayaa lagu eedeynaya xataa inaysan maxkamadaha maalmihii ugu dambeeyey oo dhan go-aamadooda ay la meereysanayaan. Inkastaysan diidin oo aysan ka hor imaanin, haddana waxaa la sheegay in qiilqiil uu dhinaca dalka Mareykanka uu ku jiro. Wax kastoo dhacaba, Obama wuxuu ku tilmaamay jaamacaddaas inay tahay aqoonta ugu sarreysa ee dalka. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka waxaa kasoo socda, waxaa ka dhacaya, waxa kasoo socda dadka qaarkood kasii baqayaan ee waxa ka dhacaya waxay kuleeyihiin weli waa bik mana bilaaban. Waxaana la leeyahay arrimahaas waxay jaangoyn doonaan waxyaalaha dhici doona ee dowladda Maraykanku. Dhinaca kale, ciidankeeda wadanka Suuriya jooga ayaa la sheegay inay haddaba soo yareen doonto. Sida ay wararku caddeynayaan, dowladda Maraykanku nambarka ciidamada Maraykanka ee ku sugan Suuriya oo hadeerta gaadhaya ilaa iyo 2000 ilaa iyo 2500 ayaa la sheegay in lagu soo reebi doono wax ka yar 1100, siday wararku ay sheegayaan. Wararkuna waxay xaqiijinayaan in dowladda Maraykanku hadeerta ay doonaysa in halkaasi ay iskaga baxdo kadib markii Imaaraadka iyo kooxo kale isjeedinaya soo galeen. Haddaba Ingiriiska ayaa markii ugu horeysay waxay ku dhawaaqeen in kooxda madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Suuriya ee markii hore kooxaha Islaamiga ka tirsanaa jiray ama kooxaha waxqarbuda ahaa jiray hadeerto uu ogolaaday inuu aqoonsado Israa'iil sanadka dambe horaantiisa. Sidaas waxaa sheegay mid ka mid a diblomaasiyiinta waddankaasi Britain oo sheegay in wadahadalada Imaaraadka ka dhacay ay dhammaantood ay keeneen yididilo aada u xoogan, iyo in Axmed Asharac uu ogolaaday inuu dalalka reer galbeedka iyo Israa'iil uu wax la qaybsado, nabadna uu gobolka kaga shaqeeyo, iyadoo horey aynu inagu u ogeen inay tani dhici doonto. Craig Murray oo sidoo kale ah diblomaasi hadeerto arrimahaasi ka shaqeeya, islamarkaana caddeynaya in isku tagga Imaaraadka Carabta iyaga u shaqeynayaan, ayaa falkiyey warkan. Wuxuu yidhi: marka haddaad rabto inaad gebi ahaanba aad weydiiso, Suuriya waxa ay doonaysaa inay aqoonsato Israa'iil oo ay cilaaqaad buuxa ay wada yeeshaan. Annaguna waxaan haddaan Ingiriis iyo Imaaraad nahnay ka shaqeyn doona in ciidamada Israa'iil si nabada looga saaro wadanka Suuriya, islamarkaana Suuriya ay noqoto wadan aan hub iyo saanad ciidan aan lahayn. Arrintan ayaa ah waxyaalahaynu ka hadlanay muddadii hadeerto 6da bilood ahayd ee aynu sheeganay in kooxdan meesha la keensaday. Laakiinse aadana waa indha ku garaadle oo marka indhaheena horta meesha yimaado ayaa la yimaadaaye. Dhinaca kalena, mid kamid a xubnaha Europeanka ee loo yaqaan ururka European Union External Action Service oo loo soo gaabiyey EEAS, madaxooda guud ee qeybta u qaabilsan loo yaqaano International Partnership, ayaa sheegay in madaxweynaha Waddankaasi markii uu kasoo qayb galay shirkii ka dhacay Brussels 17-kii bishii Maarso, arrimahaasi laga wada hadlay. Sidoo kalena laga wada hadlay in gebi ahaanba uu Jawlani, oo sidoo kale loo yaqaana Axmed Asharac, uu noqdo nin hogaamiya dowlad markaasi nabad ka shaqeysa oo Bariga Dhexe ku taala. Haddaba madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa arrintan aflabadii ka yeedhay. Erdogan ayaa inkastuusan arrintan isagu si toosa usoo hadal qaadin, laakiin si dadban ayuu uga hadlay. Wuxuuna sheegay isaga oo madaxweynuhu aaminay in hadeerto laga hoosaaray dalka Turkiga Suuriya, islamarkaana ay jiraan huwan kusoo duushay oo Imaaraadka loo isticmaalayo, ayaa wuxuu sheegay in danaha dalka Turkiga uu ka leeyahay Suuriya ay difaaca doonaan. Si cad ayuuna u yidhi hadalkaasi: "Waan difaacad doonaa annaga danaha yaga aanu ka leenahay Suuriya," ayuu yihi Rajab Tayyip Erdogan oo arrintaasi tafaasiil ka bixinayay. Isagoo golaha wasiirada guddoominayay ayuu sheegay in dowladda Suuriya iyo shacabkeeduba la og yahay in waxa ay u qabteen dadka aan u qabanay, ayuu yidhi. Gebi ahaanba sidii aanu u ogolaanay, ayuu yidhi, in aan loo kala qaybin Suuriya oo aan u diidnay inay noqoto dusmo argixisadu isku abuurato, isla sidaasoo kale ayaan u diidaynaa qorshayaashan socda, ayuu yidhi, isagoo si duuduuba uga hadlay. Ma jirto, ayuu yidhi, gebi ahaanba wax suurtagal ah oo aanu doonayno in aanu dib ugu celino Suuriya sidii ay ahayd December 8-deedii oo kale, oo uu ula jeeday in markaasi madaxweyne dowlad shisheeyaa u shaqeeya. Wuxuu ku durayaa macnaha Iiraan ayuu u shaqeynayay soomaha ninkii hore ee meesha haystay. Sidaa daraadeed wuxuu kuleeyahay kuwo kale oo haddana isaguna maxmiyada dee meesha inuu qabsado ma yeeli doono, ayuu yidhi. Erdogan oo isagu hadalkiisa cadho aad u badan ka muuqatay ayaa sheegay in dalka Turkigu uu gebi ahaanba halkaasi naf iyo maalba uu u huray, islamarkaana aysan ogolayn in dalka Suuriya arrimihiisa ay cid kale iskaga waarwaarato. Wuxuuna ka digay gebi ahaanba arrimaha noocaas oo kale inaysan noqonin, ayuu yihi, kuwo ay dadka qaarkood iskaga fekeraan. Haddaba dowladda loo yaqaano ama waddanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta maxay ka rabaan waddankaas? Waxay ka rabaan inay u gacangeliyaan Israel. Taana waxay muuqata inay soo ducduucayaan isaguna qabsada soo socda. Dowladaha dalalka caalamka oo dhan waxa ay ka dhursugayaan sida ay noqon doonto xaaladda dalka Maraykanku iyo weliba ugu dambeyn halka ay ku biyashuba doonto. Laakiinse waxay qaadayaan tallaabooyin ay doonayaan inay muwaadiniintooda ku badbaadiyaan si ay uga bambaaniyaan dhibaatooyinka ku dhici kara oo ay kamid tahay beegsiga dalka Maraykanka ka bilowday. Dowladda Indonesia ayaa waxay soo saartay fariin gaara oo ku socota ardayda dalka Indonesia u dhashay ee ku sugan gudaha dalka Maraykanka, waxayna ugu yeedheen in ay gebi ahaanba taxadar weyn ay sameeyaan, ayna joojiyaan ama ay ka fekeraan qaabka ay u isticmaalayaan baraha bulshada marka ay doonayaan inay isticmaalaan. Dowladda Indonesia ayaa sheegtay in ay doonayso in si taxadar leh loo isticmaalo, ayay tiri, baraha bulshada ee wadankaasi, kadib markii ka bilaabatay dalka Maraykanka in isticmaalka baraha bulshada la ajligood la isku bartilmaameedsado. Waxaana dowladda Indonesia muwaadiniinteeda ugu yeedha in lagu jiro waqti xasaasi ah oo xasaradiisa leh, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la taxadiro oo sida ugu dhaqsaha badan loo taxadiro. Taladan ay dowladdu soo saartay ayaa la yidhi: "Waxaanu idinkula talinaa in aad caqli isticmaashaan, islamarkaana aad fariidnimo isticmaashaan," ayay tiri qunsuliyadda guud ee dalkaasi ay ku leedahay magaalada Los Angeles ee gobolka California, taasoo isticmaashay barta Facebooka kadib markay fariinta soo dirisay. Waxayna doonaysay in dadka Indonesiyaanka ay ku dhiirigeliso una sheegto in la joogo waqti xasaasi ah, sidaa daraaddeedna la is ugaarsanayo, islamarkaana aysan jirin wax la yirahdo xoriyatul qowl. Sidaa daraaddeedna maadaama ay arday marti ay ku yihiin wadanka Maraykanka, wadanka Maraykankana qabqabasho noocan oo kalea ka bilaabatay, meeshana ay kasii baxday wixii loo yaqaanay freedom of expression, sidaa daraaddeedna ay u muuqato inaan cidlo isku joojinaynin inay taxadiraan. Arrintan ayaana lagu tilmaamay marba ka dambaysa inay usii socoto marba ka dambaysa. Dhinaca kalena wararka hadeer soo dhacay ayaa sheegaya in ciidamada Ukraine ay weerar ku qaadeen magaalooyin ku yaala gudaha waddankaasi Ukraine oo la sheegay inay gantaalo ay ka rideen, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Brigade. Wararka ayaa sheegaya in weerar ay ku qaadeen ciidanka loo yaqaano Russian Brigade ama qeybtii Russianka ee qeybta ka ahayd gantaalkii lagu soo dhuftay, ayaa la yidhi, magaalada gobolka Sumi ku taala istaraatiijig ahayd ee gantaalka casriga lagu dhuftay. Ciidamadii ama cutubkii ama guutadii ka dambeysay weerarkaas ayaana sheegtay dowladda Ukraine inay weerar ku kicisay, taasoo ay ku tilmaantay in ay la eegatay si ay uga aargoosato wasi hadalka u dhigeen. Inkastoo la garanaynin weerarka ay Ukraine qaaday inta uu baaxad leegyahay, haddana waxaa la sheegay in qaraxyo laga maqaliyey goobo ciidamada ama brigade-ka qeybtaasi ku sugan ay gebi ahaanba loo geysanayay, oo lagu tilmaamay inuu yahay marba ka dambaysa mid sii xoogeysanaya. Weerar iyo weerar celiskan ayaana u eg marba ka dambaysa mid keeni kara. Dadka qaarkood waxay ugu yeedheen khatar dagaalka inuu sii bato, xilli madaxweynaha dalka Mareykanka Trump uu gebi ahaanba uu dhowaan qirtay in uu ku khaldanaa markii uu dhahayay "Waxaan kusoo dhameynayaa dagaalka muddo 24 saacadood ama toddobaad gudihii ayaan ku dhameynayaa," taasoo hadeerta u eg tahay in aysan sidaas u sahlanayn ama sidaas u fududayn marka loo eego dagaalkan iyo inta uu leegyahay iyo baaxadiisa iyo xasuuqa aadka u xoogan ay isku xasuuqayaan ama isku laynayaan labada dhinac. Dowladda Russia ayaa dhowaan isticmaashay gantaal nooca ballistic missileska.
Kaasoo gebi ahaanba dedejiyey in jab aada u xoogan ay gaadhaan ciidamadii iyo weliba goobihii lala dhacay gantaalkaas oo khasaare aada u baaxad weyn keenay. Dalka Ruushka ayaana sheegay in si waditaanka weerarada noocan oo kale ay yihiin kuwo ay ku dhimayaan awoodda ay kooxaha qaarkood ay yeelan karaan. Ergeyga dowladda dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha nabadda ayaa sheegay in gebi ahaanba waxyaalaha laga wada hadli karo ayaga iyo wadanka Iran ay tahay baabi'inta iyo joojinta wuxuu ugu yeedhay bacriminta, gaar ahaana maadada uraniumka iyo isticmaalka biyaha baaxadda leh ee biyaha qadhaadh, biyanwaaleedka loo yaqaano Soomaalida ay tiraahdo biyaha qadhaadh, ay aada u isticmaalayaan. Biyaha culus waa inay joojiyaan, sidoo kalena waa inay gebi ahaanba ay wada hadaladani ay noqdaan kuwa wax ku oola, ayuu yihi Witkoff oo kusii socday magaalada Cumaan oo dalkaasi xarunta u ah kusoo jeeda oo imaan doona dabayaaqada toddobaadka. Haddaba, siday wararku ay sheegayaan, hogaamiyaha waddankaasi Iiraan ayaa markii ugu horreysay ka falceliyey ilaa iyo haddeerta waxaa kasoo baxay halkaasi. Hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa sheegay in gebi ahaanba horta isagu uusan salbabaqsanayn. Anigu horta marka horeysa wuxuu yihi ma salbabaqsani oo ma naxsani weeye macnaheedu, amaba de macnaha ma ruuxansani. Ta labaadna wuxuu yidhi ma riyaaqsani oo ma caadifadaysni oo shucuurtaydu ma kacsana, sababtoo ah wuxuu yidhi gebi ahaanba labada dhaqanba malihi buu yidhi. Sidaa daraadeed waxaan wax ku eegi doonaa buu yidhi waxa soo baxa. Hogaamiyaha oo lagu yaqaano codkarnimo la yaab leh oo warqad yar intuu hadalka pointiyada soo qorto isla markaana qaadaa dhiga ayaa wuxuu la hadlayey kaadiriinta waaweyn ee waddankiisa, wuxuuna sheegay wadahadalada in ay gebi ahaanba yihiin tijaabo la tijaabinayo wuxuu ugu yeedhay dadkan Maraykanka ah iyo ninkan, ayuu yidhi, meesha haysta. Wuxuuse sheegay inuu kalsooni buuxda uu siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabaas Araghchi oo shaqadiisa loo madax baneeyey si uu wadahadalada uga bogto, islamarkaana uu u noqdo, ayuu yidhi, qof matalaad buuxda haysta. Wuxuu ammaanay dowladda Cumaan oo uu sheegay inay dhigtay gogol wax ku oola, wuxuuna sheegay 19-ka bisha Abriil wixii dhacaa inay noqon doonaan wax wax lagu qaybsan karo. Ayatollah Cali Khamenei wuxuu intaas ku daray in gebi ahaanba isagu uusan wax ku qaybsan doonin wuxuu ugu yeedhay dareenkiisa, laakiin wax ku qaybsan doono, ayuu yidhi, waxyaalaha dhulka yaalla misqaxda laga soo tuujiyey. Intaasi waxa uu kusii daray in gebi ahaanba ay sii wada doonaan tallaabooyin wax ku oola oo lagu dhimo saameynta ay yeelanayso. Ninkan ayaa waxa uu sheegaya inay eegi doonaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa isaguna khadka telefoonka kula xidhiidhay dhigiisa waddankaasi Cabaas Araghchi, wuxuuna u sheegay in gebi ahaanba dowladda Turkigu ay u aragto dowladda dalkaasi Iiraan inay xaq u leedahay inay difaacato danaheeda. Turkiga ayaana isgarab taagay waddanka Iiraan, wuxuuna ku ammaanay sida Iiraan ay caalamu islaami ugu soo dhawaatay 100% bedelka dalalka reer galbeedka, sidaa daraadeedna ay doonayso taasi. Cabaas Araghchi ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Iiraan ee islaamiga ah, ayuu yidhi, ay noqon doonto mid ka fikirta danaheeda iyo mustaqbalka wadamada caalamka islaami, waxayna sheegtay inay garab taagan tahay. Xakaan Fidan iyo Cabaas Araghchi waxay khadka telefoonka sidoo kale iskula ammaaneen hanaanka socodsiinta wadahadallo wax ku oola oo dan u noqda dadka reer markaasi Iiraan iyo mustaqbalkooda, islamarkaana lagu dhiso danaha labada dal ay wada leeyihiin. Iiraan ayaa sheegtay in gebi ahaanba meesha ay ka saartay, meeshana ay ka baxday waxay ugu yeedhay in laga wada hadlo gebi ahaanba arrinta gantaalaheeda. Waxa kaliya ee gebi ahaanba aan laga wada hadli karayn waa arrimaha gantaalaha iyo difaaca wadankeena. Qalabka difaaca ee wadankeena ma noqon karo mid yoyotan gala, mana noqon karo mid gebi ahaanba laysku qabqabsado, ayay yidhaahdeen. Waxa kaliya ee laga wada hadli karaa wixii intaasi dheer. Iiraan waxay intaas ku dartay inay tahay khad cas arrintaasi. Afhayeen u hadlay ciidanka qalabka sida wadankaasi Iiraan, Cali Maxamed Naini, ayaa waxa uu sheegay in marka ay noqoto the national security and defense military powerka ee wadanka Iiraan, waxa uu ka hadlayaa difaaca qaranka iyo awoodda dhinaca ee wadanka ay tahay gebi ahaan waxaan laga wada hadli karin. Wuxuu yidhi waa khad axmar ama waa red line. Dhinaca kalena wuxuu sheegay in ciidanka wax iska caabinta giraanta wax iska caabinta gobolka taageeradoodu ay tahay arrimaha siyaasadda dibadda ee wadanka Iiraan, sidaa daraadeed iyagana wadahadallada aan lagu soo dari karin oo aan isweydiin karaynin yaa taageeraysa yaa taageerayn, waayo Maraykankuba Israa'iil buu taageeraa. Sidaa daraadeed waxay yidhahdeen annaguna ciddaa doonaan taageerayna. Waxayna sheegeen in gebi ahaanba ay taasi tahay mid ay iyagu xaq u leeyihiin iyo raqbad u gaara oo ay gaar u leeyihiin. Haddaba Iiraan wadahadalkii ay Maraykanku doonayeen in Rooma ka dhaco iyo kii la doonayay Masqad ka dhaco, maxaa ka dhacay? Arrin la yaab leh oo sheeko macaan iyo warbixin diblomaasiyadeed oo laysku qabqabsaday iyo yaa ku guuleystay ugu dambeyntii. 800 oo milyan oo lacagta yuurada ah, ku dhowaad markaas $1 bilyan ayaa loo ballan qaaday in lagu taageerayo dalka Suudaan, kadib markii wadamo ay isugu yimaadeen shir ay ka baxday dowladda Suudaan, isla markaana ay cambaaraysay, kadib markii dalka isku taga Imaaraadka Carabta lagu casuumay uuna ka hadlay halkaasi oo ka dhacay dalka Britain oo ay wada shaqeeyaan ama wada shaqeyn dhow ay leeyihiin isku tagga Imaaraadka Carabta. Shirkan Britain iyo Yurubiyaanka qaybkooda soo qaban qaabiyeen ayaa ugu dambeyntii waxaa la sheegay muhiimadda ay leedahay arrintaasi, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in xabadda la joojiyo si markaasi waxaana qoraalka loo qoray ay dowladda Suudaan haddana mar kale ka carootay, iyadoo labada dhinac si siman loogu yeedhay inay xabadda joojiyaan. Suudaan waxay doonaysay in kooxda markaasi kharbudaada wada Keligood loogu waco inay xabadda joojiyaan ee aysan ahayn cid kale in lala soo doonto. Tan ayaa timid iyadoo muuqaalo ka imaanaya deegaan dhan oo kumanaan iyo kumanaan kun oo barakacyaale ay joogeen oo Daafuur ku yaalay ay isku wareejiyeen goorsii horeysay ciidanka sida jinka u dagaalamay Rapid Support Force, ciidanka Brimadka, sidoo kalena sida jinka u dagaalami jiray Janjaweed horey loogu yaqaanay, kuwaas goorsii horeysay weeraro ku qaaday deegaanadaasi. Tan ayaana lagu tilmaamay inay dhalinayso khataro marmar ka dambeysa sii badanaya ee dhinaca kolka ay noqoto, ayaa yidhi, weerarada bahalnimada ah ee kooxdan ay hogaaminayso. Israa'iil ayaa doonaysa gebi ahaanba in wadamada Carabta iyo Maraykanku ay ku caawiyaan in Xamaas hubka laga qaado, kadib markii ay ku dhawaaqeen inay si dhaba ay ugu fashilmeen inay taa iyagu meel mariyaan. Qorshihii Israa'iil ee ahaa Xamaas dismantle ayaan ku sameynanaa, gebi ahaanbana waa kala diraynaa, hubkana waa ka qaadanaa oo waa disarmament ama disarm ayaan ku sameynaynaa, waxay noqotay mid hadur oo cirka lagu laalay. Waxayna taas u ekaatay to aan suuragelaynin, islamarkaana imkaaniyaadkeeda, kartideeda iyo agabkeeda midna aysan haysanin. Taa waxaa sii dheer culayska aadka u xoogan hadeerta imaanaya. War ay soo saartay ururka Xamaas ayaa sheegay in gebi ahaanba hadeerta wada hadallada ay kusoo dartay Israa'iil warkaasi, iyadoo doonaysa in wadamada Carbeed ay qayb ka noqdaan qorshe hubka lagaga dhigayo. Ururka Xamaas ayaana sheegay in wadahadalladu haddii iyo xabad joojintuba ay taa shuruudaheedu tahay inaysan ku jirin. Waxayna sheegeen in sida kaliya wadankooda ay ku xorey karaan ay tahay qori caarada iyo halganka, halgankuna uu yahay wax ummaddu ay leedahay, balse aysan keligood iyagu aysan ka gaari karin go'aan. Tan ayaana ka dhigan in xabad joojintii mar kale ay qayootay, islamarkaana ay daciiftay. Xamaas waxay dhinaca kale sheegtay inay goortii horeysay ay lumisay xiriirkii ay lalahayd mid ka mid a dadkii ay hayeen. Ururkaas ayaa sheegay in qof la yidhahdo Edan Alexander, oo isagu ahaa qof ay sheegeen inuu u dhashay wadanka Israel laakiinse haystay dhalashada Maraykanka, kooxdii haysay iyo isagaba ee xiriirkoodii uu dhumiyey, taasoo la sheegay inay ka timid kadib markii weerar dhinaca cirka Israa'iil ay ku qaadeen goobtii uu ku sugnaa. Ururka Ciisediin Qasaam ee Brigade loo yaqaano ayaa sheegay taasi inay dhacday, waxayna ku tilmaameen in weerar lagu qaaday. Waxay sheegeen maalintii ugu dambeysay ay hubeen in uu nool yahay inay ahayd maalintii Sabtida ahayd, laakiinse wixii intaasi ka dambeeyey cilaaqaadkiisa iyo xiriirkiisa ay waayeen. Tan ayaana imaanaysa iyadoo Netanyahu iyo kooxdiisa weli ay diidan yihiin inay xabadda joojiyaan si loo badbaadiyo dadka halkaasi ku sugan. Dhanka kale haddaba waxaa sii socda ololaha ay dad badan oo reer Israa'iil ay ku doonayaan in lagu joojiyo markaasi weerarada noocan oo kale ah, islamarkaana waxay soo badanaya dalabaadka aadka u xoogan ee marba marka ka dambaysa lagu soo saarayo warmurtiyeedyada, iyadoo oo marakan ay soo badanayaan dadka aqoon-yahanka, dadka halabuurka suugaanta iyo weliba ciidanka oo markaasi iskaashanaya. Ugu yaraan 1700 oo qof oo dadka sugaanyahanka, dadka dhaqan yaqaanka iyo dadka kale ee nabadda u dhaqdhaqaaqa iyo wariyaasha ayaa soo saaray warmurtiyeed, waxayna dalbadeen in sida ugu dhaqsaha badan xabadda loo joojiyo, loogana soo baxo ciidanka halka laga soo saaro, loona soo daayo dadka inta nool. 1700 ayaa isugu jira dadka markaasi loo yaqaano dadka gabya, dadka wax qoraa, wariyaasha iyo sidoo kale dadka fanaaniinta iyo abwaanada, waxaana loo yaqaanaa dadka bulshada indhaha u ah. Sidaasi waxaa lagu soo saaray war qoraal ah, waxayna tani noqonaysaa, ayaa layidhi, mid kamid a kuwii ugu waaweynaa ee tallaabooyina ee indhowato oo dhan ee dhaca, waayo militariga ayaa goor sii horeysay saddex cutub oo kamid ah ay war soo saareen. Ciidamada cirka iyo ciidamada dababaadka iyo kuwa lugta ayaana dalbaday in dagaalku uu yahay mid aan haba yaraatee natiijo lahayn, sidaa daraaddeedna la joojiyo sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Balse waxay u egtahay in xukuumadda Netanyahu aysan dheg jalaq u siinaynin arrintaas. Dalka Japan ayaa ku dhawaaqay inay gaarsiinayaan dhismaha ciidanka iyo weliba qalabaynta lacag aadu badanna ku darayaan. Wax soo saarka guud ee wadanka ee loo yaqaano GDP-ga ayay sheegeen in 1.8 la gaarsiin doono, xilli wadamada adduunka oo dhan ay kala hadaafayaan, islamarkaana ay doonayaan wadan walba inuu isku tashto. Wadanka Japan ayaa sheegay in ay si aada u xoogan ay u gaarsiin doonaan ku dhawaad 2% waxaa loo yaqaano the gross domestic productiga, wax soo saarka 2027, waxayna ka dhigantay in 70 bilyan oo doolar oo lacaga oo dheeraada lagu khasiri doono hanaanka dhismaha ciidanka iyo kor u qaadista. Shir jaraa'id oo dhacay ayay dowladdu waxay sheegtay inuu kanu noqon doono midkii ugu weynaa. Wasiirka difaaca ee wadankaasi, Generaal Nakatani, ayaa sheegay in qorshahani uu yahay kii ugu ballaarnaa. Wakaaladda wararka ee wadankaasi Kyodo News Agency warka kasoo xiganay waxay ku tilmaantay in ay tani noqon doonto in gebi ahaanba qorshaha wadanka ee ciidan dhisida la gaarsiinayo 5 trilyan oo lacagta yaanka ee wadanka Jabaanka ah, taasoo ka dhigan, ayay yidhahdeen, in socodsiinta qorshayaasha taban iyo kuwa kale wax ku oolka ay noqdaan kuwo markaasi horay u dhaqaajiya. Wadanka ayaa dhowaan waxa uu sheegay inaysan haba yaraatee dooneynin in ay kusii tiirsanaadaan oo ay gacanta hoorsadaan sida wadamada kale oo ay ka sugaan inay difaacaan, waana taa ta ugu badan. Ururka Social Democrat ee wadankaasi ayaa bilaabay in ay gebi ahaanba u codeeyaan muddaxileedka la wareegista cusub iyo in ay ogolaadaan heshiiska dhinaca awood wadaag ee ay dhisteen.
Sida ay sheegayay ururka The Germany Social Democratic Party ee loo soo gaabiyo SPD, waxaa la sheegay inay u codeeyeen arrintaasi ama ay bilaabeen inay u codeeyaan xubno gaadhaya ilaa iyo 358,000 oo xubnood oo ururka ka mid a ayaa markaasi xaqu leh inay codeeyaan ilaa iyo 29-ka bisha mar walba si loo ansixiyo dowladda, markaasna lala wareego, dowladdu ay la wareegto dabayaaqada bishan awoodda. Madaxa cusub ee ama chancellorka cusub ee wadankaasi ayaa la sheegay in uu ogolaaday inay dowladii hore ay wax la wadaagaan wixii ka hadhay, sidaa daraaddeedna lasii wado hanaan kale oo wax ku oola oo aad iyo aad si xoogan wax loogu dhisayo. Tan ayaana loo arkaa marmar ka dambeysa mid sii xooji doonta hanaan ballaaran oo wax ku oola, baa layidhi, oo noqda mid lagu dhiso wadar ogol dalka oo dhan ka dhaca, taasoo ugu dambeyn keenta, baa layidhi, qorshayaal dhowra oo gebi ahaanba ay ka mid ka tahay adkeynta iyo xaqiijinta, baa layidhi, ee dowladnimo wadaaga oo wadankaasi loo dhiso. Dowladda dalkaasi Jarmalka ayaa dhowaan waxay sheegtay in gebi ahaanba ay qaadi doonto tallaabooyin dhowr oo ay ka mid ka tahay in gantaalkooda Tarquus ay geyso wadanka Ukraine si ay sooga caabiyaan dalka Russia, taasoo laga baqayo in ay gebi ahaanba xasarada qayb oga dhigto wadankaasi oo dhowr jeer ka digay in haddii gantaalkaasi la keeno macnaheedu ay tahay marar ka dambaysa mid sii darsanaysa ayaa layidhi. Tirabeelka wararka waxaa dhinaca dibadda dabashana qiimaha badan agaanka gaandiro dhan dabashana qiimaha leh. Warar kale ayaad maqli doontaan oo aad iyo aad u xiiso badan oo ay ka mid ka tahay Trump oo hadeerta la ogaaday in uu fahmay in gebi ahaanba dalabaadka ay Israa'iil marmar ka dambaysa ay ku horgudbayso xabad joojintu inay guuleysato in ay tahay, baa layidhi, wax aan logic iyo macquul ahayn. Xisbiga Likud ee Israa'iil hogaamiyaheedu uu hogaamiyo ayaa la sheegay inay sii wadaan olole kala qaybin ah oo ay sheegayaan in ay jiraan wadanka gudaha Israa'iil inay ka jirto wax loo yaqaano deep state, taasoo la sheegay inuu sameeyey hogaamiyihii waaxda Shin Bet, kaasoo samaystay maleeshiyaad si gaara u qabta shaqooyin. Waxaana laga baqaya, ayaa layidhi, in gebi ahaanba hogaanka cusub ee loo magacaabay dhowaan inuu hogaamiyo Shin Bet uusan noqon karaynin qof sameeya taasi. Waxaana kaloo lagu tilmaamay in khatar aada u xoogan ururkan ay soo food saartay oo ah inaysan fuli karaynin qaar kamid a go'aamada wasay wararku ay sheegayaan. Si kastaba ha noqotee, arrimahani waxay u eegyihiin, baa kuwo mararka dambaysa kor usii qaadi doona tallaabooyin lagu sheegay in ay yihiin, baa layidhi, dhibaatooyin la yaab leh oo hortaagan Netanyahu inuu keligii iskaga waarwaarsado awoodda Israa'iil oo goorsii horeysay ay qaybsadeen xubnaha kakan ee dhinaca midigta fog u janjeera. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa la ogaaday in uu hadeerto khaati ka taagan yahay aragtida iyo doonista Netanyahu ee ku aadan sida uu u rabo xabajoojinta iyo in aysan gebi ahaanba ahayn mid caqligala. Waxaana lagu tilmaamay inuu isticmaalay ereyga illogic oo macnaheedu ay tahay waxaan maskaxda gelaynin sida waxay wadaan. Sarkaal uu dhashay wadanka Masar ayaa sheegay in dowladda Mareykanka iyo ergadoodu hadeerta ay u kala caddaatay in waaqica ka taagan gudaha Qasa ee Trump uu doonayay ay ahayd in Netanyahu uu yidhi: "Tuulka isiiya, shaqada ayaan soo dhammaystirayaa." Hub iyo bambooyin iyo diyaarado iyo tiknolojiyad intiiba marka la siiyeyna ilaa hadeerta aysan waxba kasoo naasacadaanin oo ilaa iyo hadeertadan uusan Netanyahu keenin, baa layidhi, wax haba yaraatee muujinaya in uu hubkiina ka dhigayo, rasaastiina ka dhigay, kana awood batay kooxda ururkaasi. Sidaa daraaddeed hadeerta isagu dib usoo noqda uu leeyahay hubka igala dhiga. Hadeerta waxaa la yidhi markaasi Trump wuxuu leeyahay arrintaasi waa arrin la yaab leh. Trump ayaa la sheegay in hadeerta uu doonayo haddaba in arrinta haddaba dib loo bedelo. Qof ka mid a dadka madaxda ah ee ururka loo yaqaano Egyptian State Information Services, Diaa Rashwan, ayaa sheegay ama u sheegay markaasi TV-ga iyo wakaaladda Alqahira News Channel oo ah channel dhinaca baraha bulshada ka jira laakiinse cilaaqaad wanaagsan la leh dowladda madaxweynaha Sisi, in ay gebi ahaanba madaxweynaha dalka Mareykanka hadeerta uu u hayo, ayaa la yidhi, wax niyada arrintaas. Waayo waxa uu sheegay sarkaalkani in madaxweyne Trump uusan dooneynin iyadoo gobolka Bariga Dhexe dagaal ka socda in uu yimaado bisha dambe markuu safarka ku imaanay. Dhowr jeer ayuuna safarkiisa u kordhiyey laajiga inay kooxdaasi dalbanayso Israa'iil ka dagaalamaysaa ee Netanyahu inay waqti dheeraada u baahan yihiin si ay shaqada usoo afjaraan, laakiin shaqada ilaa hadeerta waxba may soo afjarin. Waxaana u egtahay shaqadu inay jugjug meeshaadii joog oo warka uu yahay. Dhinaca kalena, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan ee gaanka gaan dunida oo dhan. Wadanka Urdunna waxaa ka soconaya qalalaase la yaab leh oo la sheegay inay markii ugu horeysay dowladda boqortooyada ay ku tilmaantay mid khatar gelinaysa ama khalkhal gelinaysa amniga. Waaxda Jordan Intelligence Service ayaa sheegtay inay 16 qof ay u xidhay, kuwaasoo qorsheynayay in ay qaadaan tallaabooyin qalalaase keenaya iyo kacdoon halkaas ay ka bilaabaan. Waaxda Jordan General Intelligence Department ee loo soo gaabiyay GID ayaa sheegtay inay ka hortagtay qorshe aada u xoogan oo bari fur ahaa. Wakaaladda wararka ee wadankaasi Petra loo yaqaano News Agency ayaa sheegtay in GID Ay xidhay 16 qof oo la tuhunsan yahay, kuwaas oo la sheegay inay qorshayaal aada u xoogan ay wadeen sanadihii ugu dambeeyey. Waxaana lagu tilmaamay in urur halkaasi la doonaya laga amaamudo hubaysan oo wadanka ka caawiya in la xoreeyo mustaqbalka iyo in laga celiyo xubnahaasi. Tan ayaana imaanaysa tan iyo intii arrintan ay soo shaacbaxday beryihii ugu dambeeyey. Waxaana laga baqayaa in wadanka Urdun oo iyagu isugu yeedhay inay yihiin boqortooyada Haashimiyiinta oo ay ku abtirsadaan subanaha naxariistii nabadgelya korkiisa ha yeele, inay waayadii ugu dambeeyeen cadaadis gudaha ay kala kulmaysay cilaaqaadka ay la leedahay iyo weli in ay aaminsan tahay in heshiiska dhinaca diblomaasiyadeed ay la samaysatay sagaashamaadka Israel uu iska sii socdo, iyadoo Israel waxa la arko ay suubinayso ama ay sameynayso. Wadamada Carbeed ayaa dhawaanihii ugu dambeeyay la sheegay in qaarkood ay mar ka dambeysay ay dareemayaan cadaadisyo uga imaanaya shacabkooda, gaar ahaan marka ay arkaan sida ay dhibaatooyin aad u xooggan u haystaan dadka reer Falastiin ee lagu silacdilayo hortooda, marna lagu hanjabayo in iyaga loo soo rari doono. Singapore madaxweynahiisa Tharman Shanmugaratnamna waxa uu kala diray baarlamaanka wadanka Singapore. Sidaasna waxaa lagu sheegay warqad ka soo baxday markii dambe xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ku baaqay in la qabto doorasho cusub. Wararka ayaa sheegaya in haatan wixii ka dambeeyay baarlamaanka la kala diray, loona diray wadanka oo dhan in la aadiyo doorasho, taasoo lagu tilmaamay in noqon doonto doorasho cusub. Singapore oo ah wadan yar oo qani ah oo wadanka dadkiisu ay wax barteen ayaa tan loo arkaa muhiimad khaas oo ay leedahay. Sidaasna waxaa lagu sheegay in baarlamaankii 14aad ee wadankaasi la kala diray, islamarkaana lagu tilmaamay inuu baarlamaankii ugu waqtiga dheeraa uu ahaa tan iyo bishii Agost 2020kiina uu jiray ama uu xilka hayay hadeerta, laakiinse si rasmi ayaa loo dalbaday in doorasho ay noqoto. Masqad, magaalada Cumaan xarunta oo ayaa mar kale soo jiidatay indhaha caalamka kadib markii ay tii Iiraan noqotay. Iiraan ayaa diiday in lagu khasbo inay tagaan Rome, xarunta wadanka Talyaaniga, kadib markii ay sheegeen in wadamada reer galbeedku aysan dhexdhexaad ahayn. Sidaa daraaddeedna ergada Iiraaniyiinta ayaa sheegay in iska xaadiri doonaan 19-ka bisha, maalinta markaasi ay tahay bishu, shirka ka dhici doona halkaasi, islamarkaana sii socon doona ilaa iyo 20-ka marka ay tahay maalinta Axadda ah. Iiraan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in wadankoodu sidaas keliya ay rabaan. Afhayeenka wasaaradda Ismaaciil Baqaay ayaa markii dambe sheegay in wadahadallo iyo isjiijiid dambe kadib Maraykanku uu ku qancay in gebi ahaanba meesha kaliya shirka imkaaniyaadkiisa heli karaysa ay halkaasi tahay, waxayna ku tilmaantay dowladda dalkaasi Iiraan inay tahay tallaabo aad u xoogan. Hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa diiday ugu dambeyntii dalabka Maraykanka, iyadoo sidoo kalena madaxweyne Mascuud Pezeshkian ay isku waafaqeen in aan looga soo kicin dowladda Maraykanka dalabkeeda ah in meel kale shirka lagu qabto. Waxayna sheegeen shirku inuu halkaa kaliya uu ka qabsoomo uuna ahaado goobta kaliya meesha uu ka qabsoomay ama ka dhici karayo, meel kalena aan lagu qaban karayn, wase warka loo dhigay. Dhinaca kalena dowladda dalka Maldives, hortaan ka horeysiiyo Faransiiska, warkiisa waa inoo soo socda, xiisuu leeyahay warkaasna. Ee Maldives ayaa waxay sheegtay inay joojisay dhammaanba in wadankeeda ay soo galaan Israa'iiliyiintu. Madaxweynaha wadankaasi Maxamed Mucisi ayaa sheegay in la mamnuucay dhammaanba dadka dalxiiska u imaanaya Maldives ee ka imaanaya Israel, kuwaas ay sheegeen in ay dhinta iyo dhibaatooyinka halkaasi ka soconayaan aan halkan loo soo damaashaad tegi doonin. Maxamed Mucisi ayaa Mucizu ayaa sheegay in go-aanka baarlamaanka goortii horeysay ay ku joojiyeen cilaaqaadkii dhinaca fiisaha ee la sii jiray Israa'iiliyiinta lagu joojiyay ay taageerayaan, waxayna sheegeen in dadka reer Falastiin la silcdilaya la ajligeed maadaama ay ka danqanayaan saas ay sameynayaan. Dowladda Maraykanka ayaa iyaduna la sheegay ilaa iyo hadeerto inay la'dahay wax xeer ah ama sharci dhab ah oo dembi caddeynaya in Maxamuud Khaliil uu dembi galay ah ee lagu soo eedeeyo. Wararka ayaa sheegaya in warbaahinta NBC ee dalka Maraykanka ay ku warantay in kooxda loo yaqaano amniga gudaha ee dalka Maraykanku ay waayeen eedeyn caddaynaysa in ninkaasi uu kiis ku jiro ama wax caddeynaya inuu gebi ahaanba qayb ka ahaa kooxda. Tan ayaa imaanaysa dhinaca kalena la waayey gabadhii Turkiga u dhalatay wax kiisa oo cadaan ah oo ay gashay ama inay sharciga Maraykanka jebisay, iyadoo arrimahan oo dhan ay dharbaaxooyin ku noqdeen ayaa dalka Maraykanka, gaar ahaan waaxda dhinaca amniga gudaha ee loo yaqaano Homeland Security. Faransiisku waxa uu u yeedhay dhammaanba mas-uuliyiintiisii waddankaasi. Safiirkii dalka Faransiiska ayayna qaateen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka France ayaa sheegay inay u kala dhamaatay ayaga iyo Algeria. Jean Noel Barrot ayaana bartiisa kusoo qoray in dhammaan dalkiisa uu kala baxayo safaaradda magaalada Algiers, isagoo sheegay in war markastaba ay doonayeen wadahadal, laakiinse ay dhinaca kale laga diiday wadahadalka. Aqalka Elysee ayaa dhinaca kale war laga soo saaray. Waxaa lagu tilmaamay in go-aankan lagu qaatay in safaaradii dalkaasi lasoo qaato ay muujinayso mid gebi ahaanba ah kama damays iyo sidoo kale mid loogu qaado karayo, ayay yidhaahdeen. Waxay ugu yeedheen hanaan aada u xoogan oo deg deg ah oo marba marka ka dambaysa lagu doonayo in wadankaasi sharaftiisa lagu difaaco, kadib markii Algeria keligeed ay go-aansatay inay 12 xubnood ay baaciso ayna erido. Dowladda dalka Faransiiska iyo dalalka galbeedka iyo waqooyiga Afrika ayaa u muuqda kuwo kala hadaafay, kala dhaqaaqay, islamarkaana xaaladoodu ay sii darsatay kadib markii dalka Faransiiska lagu eedeeyey inay gebi ahaanba ay yihiin wadan faragelinaya wadamada kale ee caalamka. Amaanaal.